Baabi'iyo. Soo ma garanaysiin? Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo dunida kaga sugantihiin ba, assalaamu calaykum. Sidii guddoonka aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoodii loo soo doortay, dadka qaar way mashquuleen oo way mushteegeen, dadka qaarna way ismacaashsiiyeen oo cirka ismariyeen. Bar horta dhexda isugu kaalaya, aniga labadaa midna iima muuqda e. Waxaad ogsoonaataa siyaasaddu inaanay ku talagal lahayn, saaxiibtinimo joogtaa male, cadaawad joogtaana male. In yar baan tusaale idiin hayaa. Berigii dowladda Cabdilaahi Yuusuf hogaaminaya, TFG da Kenya lagu soo dhisayey, Cabdilaahi wuxuu watay Sheekh Aadan Madoobe inuu baarlamaanka kusoo baxo. Mucaaradkuna wuxuu watay, maxaanku dhahdaa, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoonkii baarlamaanka waxaa ku soo baxay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadda eeg, waa mucaaradkiiyo garo, laakiin haddana Cabdilaahi ma baaqane, waa la doortay. Saasaanay siyaasaddu saaxiibtinimo iyo weji loogu hagaaga horta aanay u lahayn. Ee horta ha iga degdegina. Mideeda kale, waxaad ogsoonaataa nin maanta meel la soo joogsanaya ninka maanta madaxweynaha ka ah Soomaaliya horta ma jirto dhinka miisaanka iyo waxqabadka iyo dowladnimada. Soo maydaan garan? Midda kale, dhibaatada halkay maanta ka taagantahay waxa weeye, ninkii Axmed Madoobe waxba muu kordhin, horta wuxuunbuu qarribay. Dad isku mida ayuu iska rabeeryey, dad u soo fool eryey oo reer miyiya oo waxaan ku idhi siyaasadda ku gagabayo, dumar iyo islaamo u badan, oo maxaan ku idhi qaqaqaqaqaq, maxaan ku idhi annagana la soo doortale. War halka sharciga sharci darrada loogu samaynayaa waa maxay? Waa maxay dadkii, maxaan ku idhahdaa, ee haystay 17-kii Sebtembar, ee weliba mandatekoodu ahaa, maxaan ku dhaha, ilaa, maxaan ku dhaha, bishii 16-kii bishii lagu soo heshiiyey Baydhaba, waxa raacaasoo dham wuu ka maqan yahay. Sababtay ku noqdeen kuwa sharciga durba baarlamaankii boowayaan maxay tahay? Kaadharka xaggee laga siinaya? Laba mid kama dhaxayso: in Garbahaarey lagu noqdo oo lasoo doorto, ciddii halkaa kaga soo baxdana la keeno. Laakiin maanta laba dhinacoo la iska rabeerayaa dee marna xal noqon mayso. Midda kale, waxaad ogsoonaataa haddii maanta baarlamaanka Soomaaliya nin walba gobol baad ka timide aad sharciyayso in koox gobol ka soo jeeda laga tago, adna baraa gobolkaaga laga tegi doonaa. Qayrkii loo xiriyo adiguna soo qoyso. Soomaad garanin? Laakiin Axmed Madoobow, anigu halkaad ku socoto garan maayo. Siyaasaddii aad ku soo heshayseen adigee Deni, ee adigu aad Deni ku tidhi, "Deniyow, waxaad yeeshaa guddoonka aqalka sare ku-xigeenkiisa cidda fuulaysa xaggaagaa ka timaado, aniguna guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee aqalka hoose ii daa." Dee Deni labadiiba isagaa qaata, wuu kaaga baxay. Adna halkaasaad cadha la gadhoodha, xildhibaanadaadii baad ku gorgortamaysaa oo aad leedahay, maxaan ku idhaa, Deni ku siin maayo, ama si ama dah, kuma baahna. Midda kale, waxaad ogsoonaataa Deni inaan cidiba dooranaynin, oo waayo ninka state iyo reer keliya soo xukumi kari waaye, rakad la soo dhacay, faraha dhiig ka da'aya, horta qaran Soomaaliyeed hogaamin kari maayo oo xaaraan bay ka tahay. Laakiin durba waxaa samaystay kudlado, ila siyaasaddu saaxiibtinimo ma lehee, dhinacaa u booday oo Farmaajo xoojinaya. Maxaa idin samayn ya? Aniguse maanta Farmaajo hadduu tale iga yeelayo, inkastoo shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin, heedhe, mar hadday inantii Abufirimbi iyo dad maaragta ciyaala suuqii soo galeen labadii aqalba, oo Cabdi Xaashine ciradiisa lagu khasaaro, uu yahay ninka ugu daran ninka madaxweynaha ee nin walba meeshan uu yimi inuu wax qaso, adigoo shacabkii Soomaaliyeed ku jecel yihiin, adiga oo baarlamaanka dhexdiisii codkii ka heli kara oo warneedha ninku atooraysanaynaade, walle atoora ma dhinto. Hadday islahaayeen amhamtii iyo highigtii iyo wixii dhibaato aad u geysateen, wallaahi boorsadana wuu ka carariyo Garowe ama Cabud Waaq buu ka degay aad islahaydeen, ama Buulaxaawo. Haddaad jiibsateen wuu idinla jiibsaday, haddaad sara joogsateen wuu idinla sara joogsaday, Alla wuu idinla guriyey. Marka waxa weeye, laakiin shacabkii Soomaaliyeed way jecel yihiin madaxweyne Farmaajo inuu usoo noqday jecel yihiin. Waxaana wallaahi ah oo sida wadkayga aanu hubaa. Horta hadduu isagu meesha ka baxo, annagu rag dambe halkaa doorta odhan mayno ee dee Foosiye Xaaji Aadan baa la dooran doonaa. Hadalku shaki male. Waa hadduu isagu yidhahdo ma soo noqonayo, ma doonayo, oo meesha iska naco buuqeeda. Soomaad garan? Shacabkii Soomaaliyeed way jecel yihiine, laakiin maxay idin samayn de? Idinkii weeyaan kuwa wax qasayaan. Waxay ku shacabkii Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin waan kaa maqsuudna, waan ku jecelnahay, midigta
Midigtaan qabe adiga
maaganahe, midigtana qaba bay ku leeyihiin.
Maantaan maqsuuda.
Midigtana qabo, adigana dhisay.
Qabe adiga.
May.
Misilkaama lehe muddo dhaaqa ku mirqaame, muuna ma ilaha meel kale.
Miriqdaada ka muuqtahe.
Waxa wallaahi ninkaas hadduu meesha ka tago inaan ciidan dhisnaanayn. Intuu u socdaa Deni waxa weeyaan inuu ciidanka burburiyo. Gorgor waa kii ku riyoonaya iyo Danab inuu baabi'iyo. Soo ma garanaysid? Wax kale waa kaa maqsuuda midigta.
Midigtaan qabe adiga kumaaganahe.
Labadii baa la yidhi dad u heshiisaa dar alle u collowda. Hadday Axmed Madoobe iyo Deni heshiiyeen, maanta iyagiiba iska hor jeeda. Kursiga Soomaaliya u tashaday, laakiin mar burka
Midigtaan qabe adiga kumaaganahe.
Farmaajo bay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Maantaan maqsuuda midigtaan qabe adiga kumaaganahe.
Nin walba intuu dalkiisa
Midkaama lehe
ku jeclay maalinta sidii ku jecelay bay ku leeyihiin shacabka.
Muuna ma ilaha meel kaleeto miriqdaada ka muuqtahe.